Haye, ka jawaaba su-aashaas, waa su-aal muhiima. Aarka iyo hawdka iyo
In Minnesota, I'm not really sure about Ohio, laakiin in Minnesota, Soomaalida daycareada leh, daycareada keliya maahane, businessyadan la target gareeyey badankooda they are a little bit more organized, way isku yara xiran yihiin, lawyeray qabsadeen. Marka inta badan laakiin banaanbaxyo ma sameeyaan, meetingna ay qabtaan ay yacnaha iyagana isku wacyigelinayaan, lawyerada iyo khubarada caawin karana ay la talinayaan. Arrinka banaanbaxa ah, aniga walaalahay talan idin siin lahaa, waayo aragna arrintan waan ku yar ahay, lianna qofku markuu dhalinyaro yahay wuxuu waxyaabo badan uu laga yaabo uusan ka fiirsan inuu ku dhaco. Number one, xaaladda hadda lagu jiro xaalad caadi ah maaha. Ciidamo hubaysan oo dadka jir dilaya waxaa loo keenay inay dadkeena si gaar ah iyo wixii ajaaniba u target gareeyaan, number one. Number two, inagu banaanbaxyada markaan ka qayb galayno isma organize garayno. Caddaankan kooxo kooxo isu soo raacaan, familigoodii wargeliyaan, waxay si fiican ay usoo dress gareeyaan, waxay waayo arag ku yihiin oo soo arkeen banaanbax peaceful ah baa si yaroo fudud wuxuu isugu bedeli karaa mid rabshada wato. Dadkan qaar baa masks xiran, sunta la isku buufinaya usoo diyaar garoobay, qaar baa ajendayaal kala wata. Marka anigu waxaan dhihi lahaa dadka banaanbaxyada ka qaybgalaya ee dhalinyarada ah ha ka fekeraan, yacnaha waa ku encourage garaynaya qofkii sharci haysta aanan baqaynin, luuqadana yaqaana, haddaad tegaysid, laakiin keligaa ha tegin, number one. Number two, marka hore banaanbaxyada shati baa loo soo qaataa ama permit, meeshuu ka bilaabmayo meeshuu ku dhammaanayo fiiri. Number two, exit strategy. Hadday rabshada isu bedelaan, meeshaad ku carari lahayd ama ku baxsan lahayd sii calaamadso. Haddii lagu waayo ama dhib ku gaaraan, haddeerta for example oo kale banaanbixi Minnesota daraata ka dhacayay, rabshadaa la filayay. That's why governorka gobolku uu ciidamo National Guard ah oo Humvees iyo qalab military wata loo diyaariyey haddii ay hawsha furaha ka baxdo. Marka dad waxaa jira agitators la yiraahdo, rabshada banaanbixii peacefulka u bedelaya. That's why in badan madaxda gobolka Minnesota, including mayors City of St. Paul iyo Minneapolis, as well as governorka, ay ku dhawaaqeen dad inaga faa'iideysanaya jira. Trump wuxuu ciidankan oo dhan u keenay uu rabaa sheekadu inay faraha ka baxdo. Hadday sheekadu faraha ka baxdana, ninka caddaanka lama target garaynayo, wiilka Soomaaliga iyo gabadha xijaabka wataa si gaara loo target garaynaya. Marka waxaa fiican dhalinyaradeennu in ay, anigu ma dhahayo banaanbaxa ka qaybgelina, waad u baahan tahay mararka qaarkood xaqaaga iyo haddaadan adiga u istaagin oo codkaada aadan dhiiban dhibkeeday leedahay. Laakiin adigoo iska socda oo keligaa dalaqdalaqleh haddaad geshid, berita ka maalinna de wixii kugu dhacaa aan cidna kula ogeyn, dhibkeeday leedahay. Marka ka tabaabushaystaan dhihi lahaa. Waana mahadsantihiin. Aniga kole waxaan oran lahaa horta informationka idinla wadaagayay waxaan xogogaal u ah, laakiin walaalayaalow, inteena badan, weliba dhalinyarada, xalay habeen horena waan ka ilaaway, waxaa inaga hoos baxa waxa ugu fiican oo waxaan oo dhan aynu kaga magangeli karno. Qof walbow Ilaahaga ku xirnow, weliba dhalinyarada soo galeetiga ah. Haddii Soomaaliya o dhan isu timaado, lawyer kasta Ilaahay hadduusan kugu talagelin inuu ku caawiyo, cid ku caawin karta ma jirto. Malihi hala boqo, yacnaha annaga dad islaamaan nahay, Islaam yani Ilaahay un baynu ka baqaynaa, qofna kastana waxa u qoran ma waayayo. Marka dhalinyarada aan tukan salaadooda ha iska tukadaan, Ilaahay ha tala saartaan. Waxa weeye laba shay oo inta badan wax kuu qoraa wax ka bedelaa jira, oo ah sadaqada iyo ducada haddii la aqbalo. Dhalinyarada soo galeetiga badankoodana waa shaqaysanayseen, lacag baad haysateen, sadaqadu $5, $10, $100, yacnaha Ilaahay faraj buu kuugu furi karaa. Marka qof walbaba xidhiirkaad Ilaahay la leedahayna adkayso. Hadduu marka horena daciif ahaa, hadda wax ka bedel, isagaa Ghafuururaxiima. Trump iyo ICE kulligood hadday isku tagaan, walaa wax kuma yeeli karaan haddaan Rabbi kuu qorin. Marka waa ogahay dhalinyaro badan baa walwalka iyo soo jeedka iyo dhafarka ku badan. Taase fursad aad hadda ku bedeshid.
Yacnaha haddaadan Qur-aanka aqoonin, iska yar tasbiixso, astaqfirullah, subxaan Allah, alxamdulilah, Allahu akbar, nabigaaga ku salli. Qalbadaa kuu degaysa. Marka horena ku qanac wuxuu Ilaahay kuugu talagalay, markii lagugu talagalaad helaysaa. Waxaana waa kumeel gaar. Ninkan wuxuu wada waa yacnaha dal kaluu madaxweynihiisa soo qabsaday, dal kaluu leeyahay hadda qasabaan. Maanta wuxuu lahaa Yurub baan weerarayaa, haddana wuxuu dhaha waa ku khaldamay. Marka waxaan waa muddo yaroo kumeel gaara, waxaana laga yaabaa isla beritaba lawsuitkii Minnesota file garaysa inay maxkamadda wax ka gaaraan. Laakiin ama maalin ha qaadato, ama isbuuc ha qaadato, ama week ha qaadato, we need to be mentally, physically and spiritually strong, insha Allah. Dhalinyarada guriga jooga ee waxa waaye shaqooyinkooda ka fariistayna ha la caawiyo. And that's the best way walaalka ama walaasha ku caawin karto. Qofkii aad taqaanid derbi ka bood ah, wac: "Walaalo, adeeg maad u baahan tahay? Maxaan kuu keenaa?" Marmar iyaga in loo sheekeeyo u baahan yihiin oo xoogaa buufiska iyo shakiga iyo laga saaro. Hal arrin oo kalena waan kula talinayaa dhalinyarada xagga sharciga. Waa ogahay dhalinyaro badan oo derbi kabood ah guryihii ay degnaayeen way ka carareen, taleefanadii way bedeleen, laakiin weli arintaas arrin lagu qabsan karo waaye. So nin walbaba qofkii lawyer u ahaa ee waraaqaha u xareeyay ha la hadlo, hadhow wixii aysa adiga halaygala kaa soo xidhiiro. Marka lawyero badan baa jira oo dad inta loogu yeeray ballan dhahay waxa weeye qofkaygii xaaladda jirta darteed wuu baqayaa, ballantoodii Zoom loogu bedelay. Walaali, aniga waxaan ku oran lahaa adiga iyo qof kasta sharciga waqtigii uu eligible u ahaa ha apply gareeyo. Haddaad fiisa ku timi, waxaan u malaynaya fiisa xaasaa ku timi, soo ma?
Saasay tiri, haa.
Marka dee sharci baa ku joogtaa, waqtigaaga apply garee. Haddii aad ka baqdo in lagu dhibo ama su-aalo badan lagu weydiiyo ama lagugu adkeeyo oo lawyer aad awooddo inaad iska bixisidna, lawyer iyo buuxidhe. Laakiin case saasoo kale simple u ah, waxaan u malaynayaa waa buuxsan kartaa, ra'yigeyga.
Okay, fahmay. Marka aan hadda maxaa u malayaa, horta waxyaaba shalay waa soo qabsada, laakiin ma lay soo qabanin. Waxyaaba kama maqlaaye 2 years conditionka iyo waxaasna ani waa soo gudbaa u malaya hadda misena.
Adi maxaa ada haystaa? Green card ma haystaa?
Ha, ani green card haystaa, laakiin shalay qofaa maqlaa in saaran oo dhahayo 2 years conditionka haddaa mooday waxyaabahaas. Marka waxaasaa fahmi waaye, 2 years conditionkaas waxaasaa fahmi waaye. Ani green cardkaas 10 years waaye.
Haa, 10 years waa gudubtay.
Anaa yara Anaa halka anaa xaaladaasoo kale soo maray, haddii laysiiyo waan waan ku dari.
Waa gudubtay. Waa haysataa, waa haysataa, ku soco.
Okay, inantaas ay sheegtay, horta aniga citizen baan xareeyey, waxaana ku yimi fiisaha inantaas ku timi ee xaasinimada. Marka waxaan xareeyey bishii sagaalaad ee sanadkii imika dhammaaday ayay saddexdii sana ii buuxsameen. Adigu ka hor ba ii buuxsameen, laakiin adigu bishii sagaalaad baan xareeyey. Kadibna isla bisha 22 kowdeedii baan xareeyey, 22-keediina farya baan maray. Marka wixii 22-ka ka dambeeyey bishii sagaalaad waxay ii soo qoreen uun kiiskaagii processing buu ku jiraa, interviewga waa lagu balaminaya, wax tallaabana lama qaadin. Laakiin wax dhibaato iga yimi ma jirto. Kiiskaygana wuxuu taagan yahay in schedulekii interviewga laga sameeyo oo aan iska sugaan, waxba layga baahnayn. Marka way xareyn kartaa inantaasi, wax dhibaataa kaga imanaysa ma jirto. Inuu wax dib u dhaco interview waa suurtagal, laakiin wax dhibaataa iga timi man arag. Intaasa kordhin.
Waayo walaala, waa mahadsantiin, aada u mahadsan. Intaasaa usoo qabsaday inaan idin weydiiyo.
Haa, asalaamu calaykum.
Ayo, calaykum asalaam waraxmatullah.
Arrin dheeri aan ku siinaynaa.
Walaalo, ma hadli karaa?
Aye.
Waayaha, ku soco.
Codkaaga hoos jiro, Jabaal, si fiican lagu maqlayaa markaa soo gasho.
Walaalo, hadda may maqlaysaa?
Aqaan inaa maqashid.
Mise weli?
Yaa, sug, sug abaayo, wax yar sug.
Maqashaan sooma?
Ku celi.
Hadda waa maqashaan sooma?
Haa.
Gabadha waxaa xasuusin rabay soo walaal arag sheega waayo. Walaal, haddaad eligible tahay, if you are eligible, please xarey, because waxaa laga yaabaa shuruucdu inay isbedelaan sanadaha. Waa sida lawyerka uu noo sheegay. Marka su-aasha way soo noqonaysaa. Habeen dhaweeta lawyeraa weydiinay, haddaad gaartay shuruudihii, aad buuxisay, xarey adiga oo lawyer la kaashanayo. Dhaarta iyo aqbalaada gooni kale waa, laakiin systemka markaa waqtigiisu ku buuxiso adigay faa'iido kuu leedahay. Marka lawyer u tag, buuxsana please.
Maasha Allah. Hay, Nawaal.
Ku soco, Nawaal USA. Okay, ku soco.
Haa, sorry walaalo, Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Walaalo, anigu waxaan ahaa dirbi kabood baan ahay markaas. Walaalo, N94-kii baa la i siiyey 2024 markay ahayd March. So marka sanad baan haystay, 2025 oo March abaa green cardkayga lawyerkaygu ii xareeyey. Marka farihii iyo wax walba waa maray, laakiin waxba ima soo dhicin. Weli wuu ii maqan yahay, wuu ii xariisan yahay, faraha unbuu ii sheegaya marka online ka fiiriyo.
Meeqa bilood meeqa bilood ka xariisan?
Marka walaalo Waxaa maqlay, malay maqlayaa?
Ha, meeqa bilood ku xariisan yahay?
Walaalo, 2023 oo March abaan xareeyey, farahana waxaan maray Abril ay ii soo direen immigrationku. Ilaa hadda faraha halkaa umaan ka arkayaa. Marka walaal, waxaan maqlay dhalinyaradii hadda la qabanayo qaarkood in lacagiyo wax lagu soo deynayo, qaarkood in maxkamadii wax xagga lagu marinayo. Marka dhibkaas aniga may saameynayaa?
Ah, macnaha I-94 haysta adiga hadda weli?
Ah.
Green card kale 3 sano kaa xariisan miya mise 2 sano?
Maya, hadda sanad ma dhana dee, 2025 baan xareeyey oo March ah.
Ha, 2023 inaad tira umaleeyahay, haye.
25 baan xareeyey, 24 oo March ana waxaan helay N94. Soo sanad markaan haystay buu ii xareeyey.
Marka waxaa waye su-aashaada haddii lagu qabto macnaha miya?
Haa walaalo, haa. Dhibaatada ani saameyn macnaha may soo gaaraysaa hadda ilin dad badan oo la qabta la sheegaya?
Walaalay, Haddii dadka I-94 ka haysto oo sharciga saxda haystay oo adiga aa ku jirto, dad badan oo la qabtaa jira, dad lasoo daayaa jira. Marka kole ani tala ahaan, tala guud waxaan dhihi lahaa maaragta inaad hadda lawyer sii raadsato oo kala sii hadasho kiiskan oo tidhaahdo, "Waniyahow, haddii lay qabto waxaan rabaa inay iga daba timaado," oo lawyer sii shaqaaleysiisato.
Mid aan ku daray, Idrisow.
Ha,
Walaalay, sharci baa dalka ku joogtaa, waana ku soo celceliyey. Administrationkan ujeedadiisa dhan waxa weeye inuu dadka khalkhal iyo cabsi geliyo. Khaasatan qofba qofkuu kasii daciifsan yahay xaaladiisu ama marka, for example, qofka citizenka ee sharciga haysta weli, sida ninkii markii dhaweytaan ka sheekeynayey, dadkii wadada lagu istaajinayaa, waa la maagayaa, su-aala khaladaa la weydiinayaa, waa la iska sii daynayaa. Dadkii green cardka watay qaar baa saasoo kale la rabshadeeyey iyagoo soo noqonaya safarka. Qaar baa layidhi xitaa diyaaradaha layidhi ma soo raaci karo. Safaaradda markay tageen, eventually waa la clear gareeyey. Dad I-94 haysta oo green card sugayaala sidaadoo kalena inta la qabtay baa gobollo kale laga tuuray, hadhowtana waxaa layidhi iska baxa. Qaar baa hadda gobollo kale kasoo socda. Waa tahamsanahay. Eventually qaar sharcigii xitaa lagala haray. Marka eventually qofkaasi wuxuu u baahan yahay inuu dee lawyer qabsado, dacwoodo, kiiskiisii proof gareeyo, and eventually insha Allah wuu heli doonaa biidni Illahi kariim. That's why lawyerada badankoodu waxay kula talinayaan qofkii ay duruufta u saamaxayso, nimankan inta tooshkoodu naga sii jeysanayo, faynuusta gaabso oo socod noqo.
Insha Allah walaalo, statekan aan joogo Republican waaye, laakiin adi haddii ay lacala haddii la i qabto xitaa soo ma aha ama dadka lacagaha lagu soo deynayo ama in maxkamadda la ii furo?
Laakiin sharcigaagii Maya, waxa lagu waxa lagu qabsadaaba khalad ahba.
Waxaas ma
Eeg, ninkan wuxuu yidhi waxyaabo badan baan bedelayaa buu yidhi. Waxyaabihii markaa dacwa ku bilaabatay. Ninkan awood ma u leeyahay? Sharci ma tahay? For example oo kale, yes, administrationka ama maamulka xukuumadda joogtaa temporary protection statuska way canceli kartaa, laakiin su-aasha meesha taalla waxay tahay, mala challenge garayn karaa? Ilan dad badan oo qaxooti lagu keenay Ukraine laga keenay, Sudan laga keenay, Afghanistan laga keenay baa jira, ma ogtahay? Syria laga keenay, Ciraaq laga keenay, Soomaalida ku jirto. Marka dadkaasi si sharci dalkan u degsanaa oo qofka magangeliyo iyo qaxootinimo lagu aqbali karaa lagu aqbalay. Dadkii isagu wuxuu ku hanjabanayaa awood baan u leeyahay inaan ka cancelo waxoodii, aan dib dalalkoodii ugu celiyo. Ilaa xad uu dalalka qaarkood sida South Sudan oo kale uu kula
Haye, ka jawaaba su-aashaas, waa su-aal muhiima. Aarka iyo hawdka iyo
Walaalo, in Minnesota, I'm not really sure about Ohio, laakiin in Minnesota, Soomaalida daycareada leh Daycareada keliya maahane, businessyadan la target gareeyey badankooda they are a little bit more organized, way isku yaro xiran yihiin, lawyeray qabsadeen. Marka inta badan laakiin banaanbaxyo ma sameeyaan, meetingna ay qabtaan ay.